Taakuleynta abaaraha ee heer gobol ee gobolka Sool ayaa maanta gaadhsiiyey qoysas soo guurto ah oo kasoo hayaamay deegaano kala duwan una soo hayaamay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa deeq raashin iyo biyo isugu jirta. Dadkan oo isugu yimid deegaanka Dhiiri Goobo oo magaalada Adhi Cadeeye kaga beegan dhanka waqooyi galbeed hilaadii 15 kilomitir ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqato duruufo adag, waxayna abaartu ka baabi'isay xoolihii ay dhaqan jireen. Deeqdan oo ay soo dhiibeen dad muxsiniina oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa waxa uu shiikhu gaadhsiiyey soo guurtadani.
Ilaa iyo hadda waxaanu ku jirnaa hawshii kaalmada ee aanu waxa weeye ugu talagalnay inaannu soo gaadhsiino ceelkan Dhiiri Goobo oo dad aad u badani sidaad arkaysaan ay ku soo urureen oo iyagoo markaa doonaya inay balbiyaha wiyeerka qura ay ka haqabeelaan. Halka waxaannu soo gaadhsiinay dadka kan raashimo aanu isnidhi waxay nafaqo u noqon doonaan dadka maatada ah. Waxaannu u keennay biyihii macaanaa, waxaannu keennay biyihii macaanaa, ninkastoo aanay ku wada filaan oo runtii biyuhu ay koobnaayeen. Waxaannu keennay oo kale caagadihii maawsaxada ahaa si carruurta yaryar loo siiyo. Waxaad arkaysaan waxaannu u keennay timirtii oo nafaqo dhammaystiran ah oo carruurta iyo dumarkuba ay ku noolaan karaan. Waxaannu u keennay wax ka mid a boorashka oo aan ugu talagalnay ilmaha yaryarka aan raashinka cunin in la siiyo iyo islaamaha qaarkood. Waxaan u keennay sharaabkii, waxaan u keennay buskudkii ay carruurtu ay xoogaa ku nafaqaysan lahaayeen. Runtii waxaan isleenahay waxaa kaloo aanu keennay caddayskii, waxa weeye caanaboodhihii ay caddayska ka dhigan lahaayeen. Waayo dadkani waxay ahayd dadkii xoolaha ku noolaa ee caanaha arki yaqaanay, bigeesna ma yaqaanaan, bariis cadna ma yaqaanaan. Marka waa dadkii cadka iyo caanaha ku noolaa weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala, bini aadam waxba ma tari karo, waxna uma qaban karna. Ilaahay abuurtay ee raasiqa ay awalba hayey, Ilaahay inuu roob raxmaad khayr qabna siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahu roob khayr qabaanu ku weydiisanay, Ilaahu ummaddan khayr qabaanu ku weydiisanay, Ilaahu adaanu kuu baahannahay. Ilaahay oo mid soo degdego aan daahinna sii, Ilaahu cirka raxmaad khayr qabta naga sii, Ilaahayow adaanu ku baryaynaa naga ajiib, Ilaahu raxmaddaada noo soo fur.
Ugu dambeyntii markii ay la wareegeen qoysaskan deeqdan ayaa waxay uga mahadnaqeen dadkii soo dhiibay deeqdan iyo kuwii soo gaadhsiiyey.
Walaalaha iyaga islaameed ee na soo gaadhsiiyey alaabada kala duwan ee maxay toolaay noocyada badan leh aan joogno ceelka Dhiiri Goobo, maxay toolaay markaa u mahad celinaynaa insha Allah, Ilaahay baa mahad leh.
Ducaale Cabdi Jaamac, waxaan joogaa Dhiiri Goobo. Maanta dareenkaygu waa wanaagsan yahay. Dee cuntada alaabta aad noo keenteenna waa idinku mahad celinaynaa. Waxaanu ka nimi hadda hawd baanu ka soo degnay, xoolihii waa ka nimi, dee biyaha un baanu isin iskaga dhowaada. Waxaa ka mid ah dee alaabtaa jilicsan ee boorashka lehee, timirta lehee, sharaabka lehee, masaxadii lehee, biyaha macaan leh, baskolka leh. Marka dee waa intii loo baahnay carruuruhu u jilicsanaayeen. Insha Allahu waa idinku mahad celinaynaa.
Xuseen Xirsi baa la yidhahdaa. Maanta waxaa nala soo gaarsiiyey waxaa macmacaanka iyo deeqda maasha Allahdaye caruuraha iyo xanaanadooda, buskul, caano liido, sharaab, timir. Ilaahay khayrkooda ha u dabamariyo, nana dhecaamo shifala Ilaahay noo geliyo.
Jilaal baanu soo fadhinay, aanu jilaalka iyo abaartana Rabbi baa saari kara, Rabbiga boqor. Dee alaabta biyaha macaan lehoo, maxaan ku sheegaa, timirta lehoo, buskulka lehoo, sharaabka lehoo jiljilcsan oo wanaagsan. Kuwii keenay oo noo keenayna waxaanu ugu mahadnaqaynaa, khayr Allah siiya, Rabbiga boqorka xaggiisa uga abaalgudo.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.